Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, saxafiyiinta, dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib, madaxweyne, maanta waxay noo tahay sharaf iyo qiimo wax badan oo muddo badan aan kusoo riyoonayno, gobolka Awdal kusoo riyoonayey oo aad ballan qaaday ayaad maanta dhabaysay. Marka waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, waayo noloshu waxyaalaha aad ballan qaaday itaalkeena la ogyahay xukuumadda ama waddankeennaba oo aada u ballaadhan, adigoo isxilqaamay, adigoo ka jawaabaya muddo badan oo ay dadka reer Awdal ay tabayeen inaana waxqabad muuqda aan laga qaban oo ay gobollada ka hooseeyaan. Maantase waxaa dhacday inaad gobolladii ka horraysiisay, ballantaadii aad ka soo baxday. Ilaahay qofka ballanta inuu fuliyo doonana Ilaahay wuu fududeeyaa. Madaxweyne, Ilaahay kuu fududeeyo ballamaha aad qaaday ee maanta reer Awdal dhammaantood ay la faraxsan yihiin. Meel walba markaad martidaa walan hadallaad yar maqli jirtay, maantana hadallo badan oo farxada oo ay kuu taaniyadeynayaan ku yar iyo ku weynba ayaa la arkayaa. Alxamdulilaah, adigoo hawl badan ku sugayso oo dalkoo dhana, laakiin sidaad iskaga xilqaantay ree Awdal aad iyo aad bay kugu ducaynayaan, aad iyo aad bayna kugu hambalyaynayaan, Ilaahayna kugu asturay kugu ducaynayaan. Xilka intaad joogtidna Ilaahay haynagu asturo. Somaliland oo horumara oo barwaaqo ah oo karaamo leh na Ilaahay hayna gaadhsiiyo.